Qof walba maanta profitable ah oo qof walba maanta suuqa lacag ka sameynaya, qof walba maanta suuqani isku kalsoono, cidna usan waxba ka sugeyn, heerka aad maanta taagan tahay waa uu soo maray, xil ayuu joogay, go'aamadiisa ayuu qaatay, wax kasta ayuu kusoo sabray. Qof kastoo maanta wax kasta dhahaya ama ku cambaareynaya ama ku ciilaya ayuu soo maray. Maantana heer wuxuu u taagan yahay afkii shalay waxa lagu dhahayay in lagu ammaano, la dhaho: "Niyahow, gurigaan ayaad kaligaa ku jirtaa, qolkaan 40 mitir kama soo baxdid, maxaad qabataa? Adig un waad labisan tahay, waad socotaa, wax kaa bedelan ma lahan, isbedelkaaga xaguu ka imaada?" Marka qofna kuma ogo. Balse shalay markaad waxba aadan haysan oo bulshadii aad ka midabta korneed oo ay duka cambaar layaa tahay, hadda waxba aadan haysan, qofka hadduusan gacantiisa waxba ku jirin, gob ma ahan ee waa gud. Qofka wuxuu qiimo leeyahay waa markuu wax haysto. Adduunka haddaadan lacag aadan lahayn, waxba aadan haysan, cidna kuma tirsanayso. Walaalkaaga kaa yar oo wax haysta ayaa kaa qiimo badan. Runta halisku sheego, indhaha ciid yaa laskaga shubin. Maanta haddaan waxba gacanta aadan ku hayn, wax aad tahay ma jirto. Balse markaad wax yeelatid, wax qabsatid, adiga ayaa lagu soo baahanaya, waa lagu tirsanaya, weliba waa lagu baadigoobaya, weliba waa lagu tabaya. Laakiin haddaadan waxba gacantaada ku hayn, cidna kuma tabayso, taa ogow. Marka noqo qof la taba, ha noqon qof laga tashta. Isku tash.